Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Darsigaani waa darsigii sideedaad oo ka mid ah duruustii aan soo wadnay kitaabkii xadiidka ahaa ee ka koobnaa 100-ka xadiid, magaciisuna ahaa Riyaad Alakhlaaq, 100 xadiidin fi alakhlaaqi waalaadaab. Waxaan ka bilaabaynaa darsiga xadiidka 49aad ee baabka ciyaadat almariidi waadducaau lahu. Halkaasaan ka bilaabaynaa, waa safxada 21aad. Ciyaadat almariidi, qofkii xanuunsanaa booqashadiisa, iyo waadducaau, duco, lahu, isaga loo duceeyo. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay ciyaadat almariid, qofka xanuunsan in la booqdo, iyo waadducaau lahu, in loo duceeyo. Sheikhu marka wuxuu ku keeni doonaa saddex xadiid oo kala duwan. Xadiidka 49aad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, yaquulu, isagoo odhanayaan maqlay: xaqu lmuslimi cala almuslimi khamsun: raddu asalaami, wa ciyaadatu almariidi, waitibaacu aljanaa'iz, wa ijaabatu addacwa, wa tashmiitu alcaatis. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Xaqu lmuslimi, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: xaqu lmuslimi, muslimkii xaqiisa, cala almuslimi, muslimka kale korkiisa uu ku leeyahay, khamsun, shan wey. Qofka muslimkaa qofka kale muslimkaa wuxuu xuquuq ku leeyahay iyo xaq shan weeyaan. Raddu salaami weeye xaqa koowaad, salaantii radinteeda, iyo wa ciyaadatu lmariidi, midkii xanuunsanaa booqashadiisa, iyo waitibaacu aljanaa'izi, janaa-istii raacistooda, iyo wa ijaabatu dacwati, yeeriddii ijaabideeda iyo yeelitaankeeda, iyo wa tashmiitu alcaatis, midkii hindhisay in la farax geliyo loo duceeyo. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Bukhaari iyo Muslim baa xadiidkaa wariyay. Abu Hureyra wuxuu leeyahay: waxaan maqlay nabiga calayhi asalaatu wasalaam oo odhanaya: xaqu lmuslimi cala almuslimi khamsun. Xaqu lmuslimi, muslimkii xaqiisa, cala almuslimi, muslimka kale korkiisa uu ku leeyahay ee xaq ugu ah, khamsun, shan weeyaan. Shantaa wuxuu ugu horreysiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam raddu salaam. Qofka muslimkaa walaalkiisa kale ee muslimkaa xuquuqda uu ku leeyahay way fara badan tahay, laakiin xuquuq shan ah ayuu xadiidkan sheegaya. Xadiid kalena wuxuu ahaa xaqu lmuslimi cala almuslimi sittun, lix buu sheegay. Laakiin xuquuqda qofka muslimkaa qofka kale ee muslimkaa uu ku leeyahay shan iyo lix waa ka badan yihiin. Laakiin culummadu waxay yidhaahdeen shantan qofkii ku dadaalayay inta kalena way u fududaanaysaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu horreysiiyey xuquuqda raddu salaam, salaantii radinteeda. Salaantii qofka muslimkaa markuu ku salaamo ku yidhaahdo assalaamu calaykum, inaa adiguna radiso wacalaykum assalaam aad tiraahdo. Sababtun waxaa weeyaan raddu salaami waa sababun lilmaxaba. Dadku inay isjeclaadaan waxaa sabab u ah salaanta. Dadku hadday isi salaamaan, salaantiina iska radiyaan, dhexdooda waxaa ka dhalanaya jacayl. Jacaylkii hadduu yimaadana iimaankii baa dhammaystirmaya, siduu inoo sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo xadiidka saxiixa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waaladii nafsii biyadih laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu. Ilaahay baan ku dhaartay, jannada geli maysaan ilaa waxaa weeyaan iimaan dhammaystiran aad la imaataan. Walaa tu'minuu xataa taxaabbuu, iimaan dhammaystiranna la imaan maysaan ilaa aad isjeclaataan. Wuxuu yidhi nebigu: afalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum.
War ma idiin sheegaa shay haddaad samaysaan aad isku jeclaanaysaan? Nabigu wuxuu yidhi: afshu salaama baynakum, salaanta dhexdiina ku faafiya. Marka salaanta oo la faafiyo oo la yska radiyaayey waxay sabab u noqonaysaa in la isjeclaado. Jacaylkaasina wuxuu sabab u noqonayaa iimaan kaamila in lala yimaado. Iimaanka kaamilkaana wuxuu sabab u noqonayaa janno in la galo. Xadiid kale nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey: ayu lislaami khayr? Islaamka arrimihiisa khayrka badan maxaa ka mida, rasuulka Ilaahayow? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku jawaabay: tudcimu alطacaam wa taqra'u asalaama calaa man carafta waman lam tacrif. Islaamka arrimihiisa khayrka badan waxaa ka mid ah waxa weeye inaad dadka quudiso, raashin bixiso, masaakiinta aad quudiso, iyo inaad salaanto oo waxaa weeye salaantii aad ku dul akhriso calaa man carafta waman lam tacrif, qofaad garanayso iyo midaadan garanaynba. Qofka aad garanayso iyo midkaadan garanayn inaad salaantahay waxay ka mid tahay islaamka arrimihiisa khayrka badan. Oo ma ahan keliya uun dadka aad garanaysaay inaad salaanto. Qofkii la salaamana dee ma ahan inuu yidhaahdo: war miyuu i garanaya? Qof aadan garanay haddaad salaantahay wuxuu odhan: talow kan xaggee isku barateen, miyuu ku garanaya? Sida saxdaana waxaa weeye qofka aad garanayso iyo midkaadan garanaynba inaad salaanto weeyaan. Salaanta nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay ajarka laga helayaayo waa 30. Haddaad tidhahdo assalaamu calaykum waa 10, waraxmatullaahina waa 10, wa barakaatuhuna waxaa weeye waa 10 wey. 30 ajara ayaad helaysaa marka aad salaanto walaalkaaga muslimka ah. Ibtidaa'u salaam, walaalkaaga muslimka inaad salaanta ku bilowdaayo waa sunna mu'akada, waa sunno wey. Laakiin raddu salaami waa waajib. Walaalkaaga muslimka hadduu ku salaamo oo assalaamu calayka ku yidhaahdo, inaad ajiibto oo waxaa weeye aad ka radisaay waa waajib. Laakiin salaanta inaad ku bilowdaayo sunno weeyaan. Inay waajib tahana waxaa u daliila qowluhu tacaala: waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu baa ilaah yidhi. Waa amar, amarkaasuna waajib buu tusayaa bay dhaheen culummadu. Waa marka labaade, walaalkaaga muslimkaa markuu ku salaamo, salaanta haddaad ka qaadi weysaaye waa ihaana, waad ihaanaysatay, waad xaqirtay, waad liiday. Ihaanatu lmuslimina waa xaaraam. Qofka muslimka in la liido oo hoos loo eegana waa xaaraan. Saa daraaddeed salaanta oo la radiyaayo waa waajib, salaanta oo la bilaabana sunno weeyaan. Laakiin idinkoo kooxa haddii laydin salaamo, waxaa weeye waxaa ku filan hal qof oo idinka idinka mida inuu salaantaa radiyo. Oo idinkoo sidaan u fadhiya haddii laydin yidhahdo assalaamu calaykum, hal qof hadduu yidhahdo wacalaykum assalaam waa ku filanta. Laakiin idinkoo dhan haddaad aamustaan waa dambaabaysaan, oo bimacnaa waa fardu kifaaya weeyaan. Qofka aan muslimka ahayn salaanta laguma bilaabo. Salaanta islaamka waa asalaamu calaykum laguma bilaabo gaalada. Haddii uu ku salaamana wa calaykum baa la yidhaahdaa. Haddaad soo marto meel muslimiin iyo gaala ay isku dhex jiraan ay fadhiyaanna, waad salaami kartaa iyo assalaamu calaykum waad odhan kartaa. Waxaana tusaya xadiidka Usaamat ibnu Zayd fi saxiixayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray majlis iyo fadhi ay fadhiyaan mushrikiintii iyo yahuuddii iyo muslimiin baa fadhiyey. Markuu soo maray nabiga calayhi salaatu wasalaam waa salaamay, assalaamu calaykum ayuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kaa warka waxaa weeye xaqa koowaad weeyaan raddu salaam, waxaa weeye waa xaqa koowaad oo walaalkaaga muslimka kugu leeyahay marka uu ku salaamo salaanta inaad ka radiso. Xaqa labaad ee nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka ku sheegay waxaa weeye ciyaadatu lmariid, qofka xanuunsan booqashadiisa. Oo min xuquuqi lmuslim waxaa ka mida markuu xanuunsado inaad booqato. Walaalkaaga muslimka oo aad booqatana waa min afdali alacmaal, acmaasha Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado kuwa ugu fadliga badan waxaa ka mid ah walaalkaaga muslimka ee xanuunsan inaad booqato. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu ku yidhi qofka walaalkiisa muslimkaa booqanaya inta uu sii socdaay wuxuu ku dhex sugan yahay beer janno, oo wuxuu ka dhigan yahay sidii isagoo jannada dhex lugaynaya, beertii jannadana gurubsanaya ayuu ka dhigan yahay xataa yarjica, ilaa uu ka soo noqonayo. Oo walaalkaaga muslimka intaad u sii socotaay waxaad ku dhex socotaa jannadii dhexdeeda.
Sidaasay ka dhigan tahay buu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kale nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay qofka walaalkiisa muslimkaa booqanaya subaxdii hadduu booqdo waxaa u ducaynaya 70,000 malak, 70,000 oo malag baa kuu ducay ilaa aad ka galabaysanayso. Galab haddaad booqatana nebigu wuxuu yidhi 70,000 malag baa kuu ducaynaya ilaa aad ka waabariisanayso. Ajarkaasaa laga helayaa marka walaalkaaga muslimka ah haddaad booqato. Marka aad booqatana dee waa inaad u ducayso, waxaa weeyaan towbadii waa inaad xasuusiso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xirto. Waxaa kaloo muhima oo dadku aad iyo aad aynan u garanaynin, dadka xanuunsana isbitaallada ku jira markii la booqdaayo xaalkooda waa la weydiiyaa, oo waxaa la weydiiyaa siday u cibaadaystaan. Oo dadka qaar baa waxaa laga yaabaaba markay xanuunsan yihiin oo isbitaallada yaallaanba inaynan tukanba ayaa dhacda, ama waxaa laga yaabaaba inuusan garanaynin qaabkii loo gebagabaysanayaba, ama waxaaba laga yaabaaba salaadihii inuu iska gaabinayaba, soomaa gara. Bimacnaa qaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u caabudi lahaa inuusan garanayn baa dhici karta. Marka waa inaad weydiisoo tiraahdo war sideed u tukataa, ma tukataa, yacni haddaad weyse qaadan yani sidee u gebagabaysataa, salaadaha miyaad jamcisaa, miyaad gaabisaa, wixii markaa cilmi iyo aqoon aad u leedahay marka aad ku siyaadiso. Hadduusan tukanaynin in la yidhaha war tuko, waayo xaaladiisu ma sahlana. Waxaa laga yaabaa wakhtigiisu inuu intaa ku egyahay, waa markuu ugu baahi badnaa cibaado iyo salaad iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u dhowaado. Marka in la xasuusiyo la yidhahdo ma tukataa, sidee u tukataa, qaabka waxa dhan, kadibna hadduu qaldan yahay laga saxo. Marka kaana waa xaqa labaad ee nebiga calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay. Xaqa saddexaad waxaa weeye itibaacu ljanaa'is, janaa'istii iyo janaasada raacitaankeeda. Janaasada bimacnaa walaalkaaga muslimkaa markuu dhinto janaasadiisa inaad raacdo. Oo culammadu waxay yidhaahdeen itibaacu ljanaaza waxaa ku sugan saddex xaq. Saddex xaq baa ku sugan: xaqun lilah wa xaqun lilmayit wa xaqun liaqaaribihi alaxyaa. Saddexda xaq baa ku tacalluqa itibaacu ljanaa'is. Kan koowaadee ku tacalluq waxa weeye xaqun lilah. Ka labaadna waxa weeye walaalkaagan muslimkaa geeriyooda xaqiisi. Xaq wuxuu kugu leeyahay inaad raacdo, ku tukato, u ducayso. Xaqa saddexaadna waxaa weeye waa xaqun liaqaaribihi alaxyaa, dadkii waxaa weye uu ka tegay qaraabadiisii ahaa inaad garab istaagto, inaad waxaa weeye sabirsiiso, inaad garabkooda noqoto iyo macooda, xaqay kugu leeyihiin wey. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu tilmaamay qofkii walaalkiisa muslimkaa ku tukada janaasadiisana raaco, waxaa weeye soo aasaaye, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi falahu qiraataan, wuxuu leeyahay laba buurood oo waaweyn ajar u dhigma ayuu leeyahay qofkaas. Hadduu ku tukado raaci waayana hal waxa wuxuu leeyahay buur oo ajar ah. Marka halkaasi ajar fara badan baa ku sugan. Walaalkaaga muslimka xaquu kugu lahayna waad gudanaysaa, ajarkaa weyne nebiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegayna waad helaysaa. Xaqa afaraad ee nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid ku sheegay waxaa weeye ijaabatu dacwa, ijaabatu dacwati, yeeritaankii yeelitaankiisa. Walaalkaaga markuu kuu yeero inaad yeesho, inaad ajiibto. Hadduu cunto kuugu yeero inaad yeesho, hadduu waxa weye guriga kuugu yeero inaad ajiibto, hadduu kuugu yeero aroos inaad ajiibto. Weliba jumhuurulculamaa waxay yidhaahdeen walaalkaaga muslimkaa hadduu aroos kuugu yeeraay inaad ajiibtaay waajib wey. Wixii arooska ka soo harayna waa sunno. Haddii waxaa weye guriga kuugu yeero ama cunto kuugu yeero waa iska sunno inaad aqbasha. Laakiin aroos hadduu kuugu yeeraayey cinda aljumhuur waa waajib. Haddaadan cudurdaar lahayn walaalkaagana aroos uu kugu casuumay, haddaad tegi weysaay dembiilaad. Ka waran arooska iyo meesha lagugu yeeray haddii munkar uu ka jiro? Culamadu waxay yidhahdeen waa la kala qaadayaa. Munkarka haddaad awood u leedahay inaad zuulisaayey laba waajib baa ku koraya. Walaalkaaga yeeritaankiisii inaad yeeshaay waa waajib, inaad meesha tagto munkarka aad zuulisana waajib kaloo ku saaran wey. Haddaadan munkarkaa zuulin karin oo arooskii lagugu yeeray munkar iyo macaasi ay ka jirto, waxna aadan ka qaban karin, xaq waxaad u leedahay inaad iska diiddo oo aad tidhaahdo imaan maayo, halkaasi munkar baa ka jira, Raalli ahaw, xaq baad u leedahay, wax dembigo kaa soo gaarayana ma jiro wey. Xaqa shanaad ee nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka uu ku sheegay waxaa weeye tashmiitu alcaatis. Walaalkaaga muslimkaa markuu hindhiso oo alxamdu lilaahi uu yidhaahdo, inaad u ducaysood farax geliso oo yarxamuka Allah aad dhahdo. Haddii laakiin alxamdu lilaahi uu odhan waayaay, dee yarxamuka Allah la odhan maayo. Hadduusan garanayninna waxaa weeye waa la baraya. Hadduu halmaamsan yahay baa la xasuusinayaa, ayay culammadu isweydiiyeen. Bacdulculama waxay yidhahdeen waa la xasuusinayaayo, waxaa la odhanaya war alxamdu lilah dheh. Qaarna waxay yidhahdeen maya, isagaa ka tegay, waxba la xasuusin maayo. Dayib, laakiin walaalkaaga muslimka hadduu alxamdu lilah yidhaahdo markuu hindhiso, waa inaad u ducayso. Marka koowaadna waa loo ducaynayaa hadduu alxamdu lilah yidhahdo. Mar labaad hadduu hindhiso alxamdulilah waa loo ducayn. Mar saddexaad waa loo ducayn. Saddex jeer wixii ka badan waxaa weeye wuu xanuunsan yahay, caafimaad baa loogu ducaynaya oo waxaa la leeyahay caafaaka Allah inaka maskuun baa laleeyahay, Ilahay ha ku caafiyo, waad hergabaysan tahay. Waxaa la leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad ha ku siiyo haddii saddex ka badato baasha. Ama wixii saddex iyo ka yar ah waxaa weeye yarxamuka Allah ayaa loogu ducaynaya wey. Xadiidkana wuxuu caddeeyey qofka xanuunsan iyo walaalkaaga muslimka ah xuquuqda uu kugu leeyahay. Xadiidka 50aad, can Caaishata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama kana ida caada mariidan yaquulu adhib alba'sa raba annaas ishfihi anta ashaafi laa shifaa'a ila shifaa'uk shifaa'an laa yugaadiru saqama. Rawahu albukhaariyu wa Muslim. Can Caaishata, ummuna Caaisha waxaa laga wariyey radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ahaa idaa caada hadduu booqanayo mariidan qof xanuunsan, yaquulu mid yiraahda buu ahaa nebiga calayhi asalaatu wasalaam: adhib ilba'sa, adhib Ilaahayow tagsii, alba'sa balaayada iyo xanuunka Ilaahuw tagsii oo qaad, rabba annaasi, yaa rabba annaasi, dadka rabbigoodiiow, allihii rabbiga muxuu ahay dadka abuuray oo barbaarinayayow, waxaa weeye adhib ilba'sa, baaska iyo balaayada iyo xanuunka Ilaahu tagsii, ishfihi Ilaahu caafi qofkan, anta adiga ayaa ashaafi allaha wax caafiye ah, laa shifaa'a caafimaad ma jiro ilaa shifaa'uka caafimaadkaaga mooye. Shifaa'an waa masdar, ishfihi shifaa'an wey, waxa u dhexeeyana waa jumlooyinkaas waa muctarida. Dayib, shifaa'an ay ishfihi caafi Ilaahayo qofkan shifaa'an caafimaad, caafimaadkaasoo laa yuqaadiru aan ka tegaynin saqaman xanuun iyo raad aan ka tegaynin, caafimaad xanuun iyo raad aan ka tegaynin Ilaahu caafi. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Dayib, Umuna Caaisha waxay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana idaa caada mariidan, qof xanuunsan hadduu booqanayo nebigu, yaquulu wuxuu odhanayay: adhib Ilaahu tagsii alba'sa xanuunka iyo dhibaatada Ilaahu tagsii, rabba annaasi, yaa rabba annaasi wey, dadka rabbigoodiiow xanuunkan Ilaahu qaad, ishfihi Ilaahu caafi qofkan, anta adiga ayaa ashaafi. Waxay yidhahaan culummadu mubtadihii iyo khabarkii labaduba hadday macrifo noqdaan xasri bay faa'iideeyaan, bimacnaa adiga unbaa wax caafiya wey. Anta adiga ayaa ashaafi midka wax caafiye uun ah, caafimaad adiga unbaa keena Rabbiyow ee caafi. Laa shifaa'a caafimaad ma jiro ilaa shifaa'uka caafimaadkaaga mooye. Shifaa'an waa masdar ama mafcuul mutlaq, ishfihi caafi shifaa'an caafimaad, caafimaadkaasoo laa yuqaadiru aan ka tegaynin saqaman ay atharan wax raad aan ka tegayn. Oo waxaa dhacda qofka xanuunkii in laga qaado laakiin raad uu ku reebo, soo ma? Xanuunkii inuu kusii dambeeyo, raad inuu ku reebo, muddo inuu iskala socdaa dhici karta, laakiin uu ka caafimaado. Marka ducadaani waxay tusaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa loo weydiinayaa caafimaad laa yuqaadiru aan ka tegaynin saqaman wax xanuuna iyo raada aan ka tegayn. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Ayib, xadiidkan umuna Caaisha nabiga calayhi salaatu wasalaam ka warinaysa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamaysa qof markuu xanuunsado siduu ula dhaqmi jiray.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka xanuunsan markuu booqdo siduu u daaweyn jiray wey. Ayib, qaababka marka nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu isagu isdaaweynayo ama isagu isku tufayo ama qof kale uu daaweynayo ku tufayaaye, qaabab fara badan baa nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo arooray. Kayfiyatu tadaawi bilqur'aani wasunna, qaabkii nebigu qur'aanka iyo sunnada iyo adkaarta iyo ducada isugu daaweyn jiray, ama isagoo ha isku akhriyo ama qof kale ha ku akhriyee, qaabab fara badan baa nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan. Qaababka waxaa ka mid ah qaabka ugu horreeyay, sifada ugu horraysaay waa alqiraa'atu waxdaha, way ka sugantahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, in qofku qur'aan keliya uu akhriyo isagoon wax kale ku daraynin, adkaartii iyo waxaa weeye ducooyinkii inuu isku akhriyo isagoon waxaa weeye tufid iyo taabasho iyo wax kale aan ku daraynin, inuu isku akhriyo keliya, ama qofkii xanuunsanayay inaad qur'aan iyo adkaar iyo ducooyin keliya ku akhrisaay, nebiga calayhi salaatu wasalaam way ka sugantahay. Oo xadiidkaana tilmaamaya qof xanuunsan markuu nebigu booqdo ducadaasuu ku akhrin jiray. Sifada labaad ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan waxaa weeye alqiraa'atu wannafth, in la isku daro akhrintii qur'aanka iyo ducooyinka la akhrinayay iyo tufiddii in la israaciyo, ama tufiddu ha dambayso ama tufiddu qiraa'ada ha la socotee, waxaa weeye in la israaciyo akhrintii iyo tufiddii. Oo qofkii qur'aan baad ku akhrinaysaa waadna ku tufaysaa, taana nebiga calayhi salaatu wasalaam waa ka suganta. Waxaa saddexaad oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan alqiraa'atu waalmasxu, inaad isku darto akhrintii iyo masaxid. Qofkii waad ku akhrinaysaa waadna masaxaysaa, qur'aankii baad ku akhrin, kadibna waxaa weeye waad masixi meeshii xanuunaysay, ama adigu markaad isku akhrinaysay meeshii ku xanuunaysay ayaad marinaysaa qur'aankii iyo ducooyinkii iyo adkaartii. Taana nebiga calayhi salaatu wasalaam waa ka suganta. Waxaa afaraadoo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan alqiraa'atu wa wadcu lyadi calaa makaani alalami min aljasad, in meesha ku xanuunaysa gacanta aad saarto, kadibna qur'aankii iyo ducooyinkii iyo adkaartii aad akhriso. Ama qofkii qur'aanka aad ku akhrinaysay halka xanuunaysaay inaad gacanta saarto, kadibna qur'aankii aad ku akhriso, taana waa ka sugantahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa shanaadoo nebiga ka sugan alqiraa'atu maca wadci alriiq cala alusbuc uma wadciha cala alardi uma cala almariid. Markaad qur'aanka isku akhrinayso ama adkaarta inaad qaabkaa isugu akhrinayso uu noqdo fartaada inaad candhuuf mariso, candhuuftaana markaa dhulka ama carrada sidaa aad u geliso, kadibna waxaa weeye meeshii ku xanuunaysay aad saarto, kadibna qur'aankii aad akhriso iyo adkaartii iyo ducooyinkii. Meeqa qaab baa sheegnay? Shan qaab baan sheegnay, soo maaha? Iyo kuwo kaloo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan, waa qaabkii nebigu qur'aanku isugu daaweyn jiray ama isagu dadka ugu daaweyn jiray weyaan. Intaasoo qaabba nebiga calayhi salaatu wasalaam way ka sugan yihiin. Xadiidka marka wuxuu ka mid yahay qaababkaasuu ka mid yahayo qofka xanuunsan markaad booqato inaad ducadan ku akhriso: adhib ilba's raba annaas ishfihi anta ashaafi laa shifaa'a ila shifaa'uk shifaa'an laa yugaadiru saqama. Iyo qur'aankii iyo adkaartii kale soo aroortay inaad ku akhriso. Ayib, waa xaq uu kugu leeyahy walaalkaaga muslimka. Xadiidka 51, can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ilaahi wuxuu ka wariyey annahu nebigu qaala inuu yidhi: maa min cabdin, addoon ma jiro, addoonkaasoo muslimin muslim ah, addoonkaasoo yacuudu booqanaya mariidan qof xanuunsan. Ayib, kan xanuunsanoo lam yaxdur aynan soo xaadirin ajaluhu ajashiisii iyo wakhtigii uu dhimanaya aanan la gaarin, oo fa yaquulu odhanaya sabca maraatin, 7 mar odhanaya: as'alu allaha alcadiim raba alcarshi alcadiim an yashfiyaka, ilaa hadduu jiro qofka nuucaasee ducada akhriyaayey ee walaalkii ku akhriyaayey, ilaa hadduu sidaa yidhaahdo cuufiya, waa la caafinayaa qofkii xanuunsanaa. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiyu waxasanahu. Tirmidina xadiidka xasan buu ka dhigay. Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa min cabdin, addoon ma jiro, addoonkaasoo muslimin muslim ah, waa inuu muslim yahay, addoonkaasoo yacuudu booqanaya mariidan mid xanuunsan, Midkaa xanuunsanoo lam yaxdur uusan soo xaadirin oo uusan gelin ajaluhu ajashiisii aysan soo xaadirin, bimacnaa wakhtiguu dhiman lahaa lama gaarin, waxbaa uga dhiman, oo fa yaquulu markaa uu yidhaahdo ku akhriyo sabca maraatin, 7 mar ducadan ku akhriya: as'alu allah, allah waxaan weydiisanayaa allihii alcadiima ee weynaa, rabba alcarshi, carshiga rabbigiisa waxaan weydiisanayaa, carshigii alcadiimi ee weynaa, allahaa weyn, carshiga weynna isagu iskale, waxaan weydiisanayaa an yashfiyaka, inuu ku caafiyo, inuu ku shaafiyo, ku caafiyaan weydiisanaya. Qofkii 7 mar sidaa yidhaahday akhriya, walaalkiisa muslimkaana ku akhriya, ilaa cuufiya buu nabigu yidhi. Ilaa hadduu yidhaahdo cuufiya, waa la caafinayaa midkii xanuunsanaa. Riwaayo kale waxay ahayd ilaa caafaahu allahu min dalika almarad, xanuunka uu walaalkaasi la jiifaayey Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka caafinaya. Xadiidka marka maxaan ka qaadanaynaa? Ducada as'alu allaha alcadiim raba alcarshi alcadiim an yashfiyak, weliba in laga hormariyo laa ba'sa tuhuuran in shaa allah, as'alu allaha alcadiim raba alcarsh, as'alu allaha alcadiim raba alcarshi alcadiim an yashfiyak inaad dhahdaay 7 marna aad ku akhrisaayo, biidni illaah qofkaasi waa caafimaadaya. Laakiin mid waa inaad ogaataan, culammadu waxay yidhahdeen ducadu sideedaba, ducadu waxay ka mid tahay waa min jumlati alasbaab bay dhaheen, asbaabta ayay ka mid tahay ducadu. Asbaabtu waa maxay? Dukaan markaad furato, walaalkaaga muslimkaana dukaan uu furtaayo, qof walbo idinka idinka mida muxuu la yimid? Sababtii uu risiqa ku heli lahaa, soo maha? Waad ka lahday, dukaan baad furtay, walaalkaaga muslimkaana wuu ka lahay, dukaan buu furay. Waxaa laga yaabaa labadiinni idinkoo asbaabtii la yimid, walaalkaaga muslimkaana inuu waxaa weeye faa'iido oo maalinkaasi xoolo fara badan uu helo, adiguna inaad wax heli weyso, sooma dhacdo? Labadiinnaba inaad hal mar wada guursataan baa dhici karta idinkoo ilmo raadinaya, kanna inuu ilmo helo, kanna uu heli waaya dhici karta. Mid walbana muxuu la yimid? Asbaabtii buu la yimid. Ducadu marka waxay ka mid tahay waa min alasbaab. Asbaabta sideedaba inay shaqaysana waxay ku xiran tahay biidni illaah, idanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Soomaa garan? Adigu markaad ducayso, kanna uu duceeyo, waxaa laga yaabaa midkaan xanuunsanee ducada ku akhrisay inuu caafimaado biidni illaah, ku kale markaad ku akhrisana inuu caafimaadi waayo. Sababku waa maxay? Sababtoo ah ducadu waa min alasbaab. Asbaabtu inay shaqaysana waxay ku xiran tahay ogolaansho Rabbi subxaanahu wa tacaala. Soo midaan arki dhakhtarku laba qof oo isku xanuun qaba baa waxaa laga yaabaa isku dawo inuu siiyo, midna waa caafimaadaya, midna hee weli waa xanuunsan yahay. Sababku waa maxay? Sababtu waxa weeye asbaabtii baan la imaanaynaa, laakiin asbaabtu inay shaqayso oo saamayn ay yeelatahay waxay ku xiran tahay ogolaanshaha Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxaa qasaba inaan ogaano ducadu inay shaqayso waxay ku xiran tahay qofka ducaynaya yaqiintiisa. Yaqiintaada iyo sidaad aaminsan tahay iyo qalbigaaga waxa ku jiraaya saamayn bay ku yeelanayaan ducada aad ducaynayso. Soomaa garan? Marka laakiin haddii waxaa weeye intaan warwareegno oo dhakhtar marno oo xaggaan ka dhacan, markaan soo daalnaan dhahno aan ducayno, qur-aan aan isi saarno, ayadoo ay bannaan tahay dhakhtar inaad tagto, iyo qofka markuu xanuunsadaba qur-aanka ka bilaabaya oo ducada ka bilaabaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala baryayay oo qur-aanka aaminsan inuu ku caafimaadayo, iyo qofka markuu soo daala yidhahdo war wax walba waan soo waayey, qur-aankiiyaan aadayaa, ma isku yaqiin ba? Ma aha. Sooma ya sheikh wuxuu leey, waxay leeyihiin buu yidhi, isbitaalka waan ku daalnay, qur-aanka aan ku dayno. Waa lagu fiirinaya tijaabo wa. Soomaa gar? Marka yaqiinta qofka muslimka ee qur-aankan isku akhrinaya iyo ducooyinkan saamayn bay ku leedahay ducadu inay shaqayso. Soomaa gar? Alimaam Ibnuqayim baa wuxuu sheegaa inuu xanuunsaday magaalada Madiina, inuu ku xanuunsaday qof isagoon ka garanaynin, sariirna uu koray. Waxaan isku daaweeyey buu yidhi suurat lfaatixa, suuratulfaatixa ayaan isku daaweeyey buu leeyahy. Waa garanaysaan xadiidkii Abu Saciidin Alkhudri iyo saxaabada oo la socota.
Reer intay ku soo degeen, reerkaasina waxa weeye ay ka seexdeen oy martiqaadi waayeen, waxaa weeye ugaaskoodii inuu bahal qaniinay, mas inuu qaniinay. Abu Saciid iyo saxaabadu maxay ku akhriyeen? Odaygaa ku akhriyeen yaa Suurat Alfaatixa ayay 7 jeer ku akhriyeen. Mas baa qaniinay, la socda, bahal baa qaniinay, dawo walba inta lagu dayay baa la daaweyn waaye, dhimashuu ku dhow yahay. Iyagaa loo yimi, yiri: "War wax dawaa ma haysaan?" "Haa," bay dheheen, "waan haynaa." Dayib, waayo kaale noo daaweeye odaga iyo ugaaska. Abu Saciid wuxuu yidhi: "Waad naga seexateen, annagoo waxaa weeye marti ah oo musaafiriina, idin daaweyn mayno ilaa waxaa weeye heshiis aan wada galno." Xoolay ku heshiiyeen hadduu caafimaado inay siinayaan. Suurat Alfaatixu 7 jeer ku akhriyey, odaygu waa ka booday. Dayib, aduu marka maanta ma aaminsan tahay qof mas qaniinay intaad la ordin inaad Faatixa ku akhriso? Yaqiintaa ma leedahay? Nin baa hadda kahor wuxuu weydiiye baa la yidhahdaa sheekh, wuxuu yidhi: "Sheekhana, Khaalid ibn Waliid ayaa waxaa laga sheegaa inuu sun cabay, sun buu cabay. Intuusan cabinna waxaa weye wuxuu ku bilaabay bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi asamaa wa huwa asamiicu alcaliim. Kadib buu suntii cabay, suntiina waxba uma dhimin. Ee anigu sunta ma cabi karaa?" buu yidhi. Sheikh buu weydiinayaa taan bismi illaahi aladii ku bilaabo. Sheikh wuxuu ugu jawaabay: "Iimaankii iyo yaqiintii haddaad leedahay, Khaalid ibnu Waliid waad cabi kartaa," buu yidhi. "Haddaadan iimaankii Khaalid lahayn, ha isugu dhowaan adoo cabsanayo jaraynayo. Yaa haddaad sunta cabto, iimaankii Khaalidna aadan lahayn, ha isugu dhowaan," buu ku yidhi. Marka ducada iyo Qur-aankan la akhrinayo iyo adkaartan inay shaqaysaayey waxaa saamayn weyn ku leh yaqiintaada iyo iimaankaaga iyo wixii qalbigaaga ku jira. Dayib, halkaana waxaan kaga baxnay ciwaanka ciyaadat lmariid ku saabsanaa. Ciwaanka xiga wuxuu ku saabsan yahay raxmat alciyaali waalcadfu calayhim. Raxmat alciyaali, ciyaalkii in loo naxariisto, iyo waalcadfu, turid, calayhim, korkooda loo turo. Ayib, carruurtii in loo naxariisto loo turo ayuu ku saabsan yahay ciwaankani. Laba xadiid buu keenaya sheikhu. Xadiidka 52aad, can Camri bni Shucaybin can abiihi can jaddihi. Jadkaasi waxaa laga wadaa waa Cabdullaahi ibnu Camr bni Alcaas, saxaabigaasaa laga wadaa can jaddihi. Ayib, awowgaasi waa Cabdullaahi ibnu Camri, waana soo marray. Radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Camr bni Caas: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay wuxuu yidhi: laysa mina man lam yarxam sagiirana wayacrif xaqa kabiirina. Rawahu Abu Daawuud watirmidiy, wa qaala Tirmidi, wuxuu yidhi: xadiidun xasanu saxiix. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laysa mina, anaga nagama mid ahaanin, ay laysa calaa ariiqatina wey, dariiqadeennii iyo jidkeennii kuma sugna, man qofkii lam yarxam aanan naxariisan, sagiiranaa, midkeenna yar aan u naxariisan, nagama mid ahan, jidkeennana kuma sugna. Wayacrif walam yacrif aanan garan, xaqa kabiirinaa, midkeenna weyn xaqiisana aan garan. Ayib, nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu ley: laysa minaa, nagama mid ahaanin oo dariiqadeennii iyo dariiqadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo jidkii Nebi Maxamed iyo sunnadiisii kuma sugna, man qofkii lam yarxam aanan naxariisan, sagiiranaa, midkeenna yar aan u naxariisan. Carruurta qofkaanan u naxariisan laysa calaa dariiqati Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Wayacrif walam yacrif aanan garan, xaqa kabiirina, midkeenna weyn xaqiisa iyo maamuuskiisana aanan garanaynin oo aanan siinaynin, nebigu wuxuu leeyahay: laysa mina, anaga nagama mid ahaanin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisii waxaa ka mid a carruurta in loo naxariisto. Waa nagii soo marnay gabadhuu awowga u ahaa Umaama, isagoo salaad ku jira inuu xambaarsanaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu rukuucayo sujuudayana waa dhigayay, markuu istaagayana waa qaadayay. Waxaan soo sheegnay nebiga calayhi salaatu wasalaam salaadda inuu gaabin jiray mararka qaar marka uu maqlo ilmo yaroo oynaya, salaadda waa gaabin jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan soo sheegnay nebigoo khudbaynaya oo mimbarka saaran inuu arkay Xasan iyo Xuseen oo soo socda oo dhar cusub xiran oo marna kufaya marna istaagaya. Intuu nebigu mimbarka ka soo degay inuu soo xambaaray. Soo ma arkis? Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam carruurta waa u naxariisan jiray. Hadduu waxaa weye soo maro waa salaami jiray, waxaa weeye waa ciyaarsiin jiray. Hadyigii nebigu waa sidaa.
Dadka waaweynna waxaa la doonayaa in la maamuuso oo la tawqiiriyo oo xaqooda la siiyo iyagana. Carruurtana loo naxariisto, dadka waaweynna la ixtiraamo. Hadyigii nabiga calayhi salaatu wasalaam waa sidaa. Xadiidka 53aad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: qabala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, qabala wuxuu dhunkaday rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu dhunkaday Alxasana ibna Caliy, Xasan ibni Cali oo wiilkii awowga u ahay ah oo gabadhiisu ay waxaa weeye dhashay ayuu dhunkaday. Dayib, qabala wuxuu dhunkaday rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay, Alxasana ibna Caliyin, Xasan oo nebigu awow u yahay ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam dhunkaday. Walxaal cindahu nebiga agtiisa uu ku sugnaaday Alaqrac ibnu Xaabis Altamiimiyu, saxaabigaasaa ku sugnaa Aqrac ibnu Xaabis Altamiimiyu. Wuxuu ka mid ahaa almu'allafatu quluubuhum ayuu ka mid ahaa. Jaalisan xaaluu yahay Aqrac midkii fadhiya. Aqrac waa fadhiyey, nebiga calayhi salaatu wasalaamna waa fadhiyey. Nebiga ayaa wuxuu dhunkaday Xasan ibni Caliy, wiilku awowga u ahaa. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi Alaqracu Aqrac: inna lii waxaa ii sugnaaday rasuulka Ilaahayow casharatan 10 oo min alwaladi carruur ah, 10 carruuraan dhalay rasuulka Ilaahayow. Maa qabaltu ma dhunkan minhum iyaga xaal uu ka mid yahay axadan qofna ma dhunkan weligay. 10-ka aan dhalay mid ka mida weligay ma dhunkan. Dayib. Fa nadara waxaa eegay ilayhi Aqrac waxaa eegay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa Aqrac eegay isagoo la yaaban. 10 carruuraan dhalay weligayna mid iyaga ka mida ma dhunkan. Nebigu sidaasuu usoo fiiriyay isagoo la yaaban. Uma kadib qaala nebigu wuxuu yidhi: man laa yarxamu laa yurxamu. Man qofkii laa yarxamu aan naxariisanaynin laa yurxamu loo naxariisan maayo. Qofkaan naxariis samaynin naxariis heli maayo. Aljazaau alixsaani ila alixsaan wey, aljazaau min jinsi alcamal. Ayib, rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Soo ma arkis xadiidkan wuxuu caddaynayaa carruurta in loo naxariisto. Naxariista carruurtana waxaa ka mid ah inaad dhunkato, inaad ciyaarsiiso, inaad waxaa weye madaxa u salaaxdo. Saxaabiga Alaqrac ibnu Xaabis wuxuu ahaa nin adagna waa ahaa, reebaadiyana waa ahaa. Dadka baadiyo ku koro meelaha jiljileeca iyo naxariistaana waa ku yartay. 10 carruuraan dhalay buu yidhi, mid ka mida weligay ma dhunkan. Nebigu isagoo la yaaban ayuu wuxuu yidhi, qaacido guud buu bixiyey: man laa yarxamu laa yurxam. Qofka aanan naxariisan loo naxariisan maayo. Marka qofka carruurtii u dhalay dhunkan waaye, u naxariisan waaye, cadkii isaga ka soo go'ay u naxariisan waaye, ma qof kale u naxariisan? Ya cid kale iyo ummad kale miyuu u naxariisanaya? Abadan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu ina leeyahy naxariistu waxay ka bilaabataa guriga, xaaskaaga, carruurtaada, waalidka, dadka kula dhashay, qaraabada, kuwa markaad u naxariisataad ummadda u naxariisan. Sooma gar. Laakiin qof intaaba u naxariisan waayo ummadda waxba uma hayo wey. Rawahu Albukhaariyu wa Muslim. Ciwaanka xigaayey raxmatu albahaa'imi waaltaxdiiru min tacdiibiha. Raxmatu albahaa'im, bahaa'imtii iyo mayeertadii iyo xayawaankii naxariisashadooda in loo naxariisto, iyo waaltaxdiiru in laysaga digo min tacdiibihaa, xayawaankii in la ciqaabo la cadaabo. Ciwaankan wuxuu ku saabsan yahay raxmat albahaa'im, xayawaanka iyo mayeertada in loo naxariisto, waaltaxdiiru iyo in laysaga digo min tacdiibiha, xayawaanka in la ciqaabo. Daayib. Marka xadiidkaas si fiican u fiiriya. Soomaalidu iyagu xayawaan ay ciqaabaan, xayawaan horta ay dhaqdaanba waxaa ka jira xoolaha ay dhaqdaan ee geela iyo ariga iyo lo'da, waxaa weeyaan ma ciqaabaan mana cadaabaan. Bal geela Soomaalida isagaa faa'iido ku qaba. Saa mogtii qofka Soomaaliga geela iyo qofka Soomaaliga geela faa'iido qaba. Amaa qofku waa aragtay waxa ka muuqday wasaq ka muuqda, salaad ma tukanayo, adduunya aakhiraba uu seegay siduu geela u daba socday. Waxaa laga yaabaa hasha Soomaalidu miyay rartaan? Ya Soomaalidu maxay rartaan? Awrtay rartaan, soo saas maaha. Carabtu sidaa maaha. Carabtu ritigana waa la rarayaa, hashana waa la raraya.
Caanaheedii baa la cabaya, waa la qalanaya, hilibkeedaa la cuni. Amaa midka Soomaaliga siduu geela u daba socdo, sakana ka bixin maayo, ma tukanayo, ma seexanayo, habeen iyo maalin adduun iyo aakhira waa ku seegay. Marka yaa faa'iido qaba? Geelaa faa'iido qaba. Laakiin ma garanaysaan xayawaanka Soomaalida agtooda ku dulman? Ya dameerka. Soomaalidu waxay naar ku gelayaan waa dameerka. Ya isagaana ugu shaqo badan, biilka reerka lagu soo dhiciyaa, waa la rari, waa lagu dhaansan, isagiina waxaa weeye waa la gaajaysiinayaa, wixii isaga uu soo shaqeeyena ilmaha la siisanaya. Somaa gar. Hadda ka hor waxaan arkay mid waxaa weeye booyad biyuu ku wadaa. Marka waxaa weeye booyadaasu marka guryaha geeya biyaha, waqtigiibaa ku socda, dameerkiina si fiican uma ordayo, dhabarkuu ka dalooliyey, dhabarka intuu ka dalooliyey oo halkaa qoriga ka gelinaya suu u ordo. Somaa gar. Culays ka fara badan baa la saari. Waxaa weeye maanta dhan inta lagu soo shaqeeyo lacag lagu soo helo baa haddana isaga waxba loogu iibinayno ilmaha la siisanaya. Somaa gar. Marka dameerku agteenna waa ku dulmay. Xadiidka marka fiiriye, xadiidka 54aad, can Cabdillaahi bni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: cudibat waxaa la cadaabay imra'atun haweeney fii hiratin, ay bisababi hiratin wey, bisad sababkeed baa loo cadaabay, bisadaasoo rabadathaa ay xirtay oo xabistay, xataa maatat ilaa ay ka dhimatay bisadii oy gaajo u dhimatay. Fa dakhalat way gashay haweenaydaas fiihaa ay bisababihaa wey, bisadaas sababkeeda ayay annaara naartii gashay. Laa hiya maynan ahaanin haweenayda adcamathaa mid quudisay bisadda, walaa saqathaa mid waraabisayna maynan ahaanin. Id waqti ayaynan quudinin oo aynan waraabinin xabasathaa bisadda ay xabistay oo qol ku soo xirtay. Walaa hiya mana aynan ahaanin haweenaydii tarakathaa mid ka tagtay bisadda, ta'kulu xaal ay cunayso bisaddii min khashaashi alardi dhulka bahalladiisa iyo cayayaankiisa ay cunayso. Faraha kamaynan qaadin si dhulka cayayaankiisa iyo bahalladiisa iyo jiirkiisa ay u cunto. Qol bay ku xirtay. Qolkii hadday ku xirtana maynan quudin mana aynan waraabin. Qolkaasay gaajo ugu dhimatay. Marka bisaddaa marka ay cadaabtay ilaa ay gaajo uga dhimanaysay ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala sababkeeda naar iyadana ku geliyey. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Ayib, bal u fiirsa marka xadiidka. Haweeney baa naar waxay ku gashay bisababi hira, bisad ay xabistay oo gaajo u dhimatay waxaa weeye cadaab ku gashay. Ninna wuxuu jannada ku galay hee ey uu waraabiyey. Haweeney zaaniyada wuxuu Ilaahay ugu dembi dhaafay ey ay waraabisay. Xayawaankoo loo naxariisto jannaa lagu heli oo dembi dhaaf baa lagu helayaa. Xayawaankoo lagu xadgudbo oo la cadaabo oo la ciqaabana naar baa lagu mudan. Maalin maalmaha ka mid a nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu soo maray beer ay leeyihiin Ansaar. Markuu nebigu beerta sidaa u galay ayaa waxaa weeye neef geela ku soo orday, isagoo qaylinaya ololaya ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku soo orday. Qoortuu u dhiibtay nebiga calayhi salaatu wasalaam, qoortuu sidaa uga salaaxay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: war ritigan yaa iskale? Wiil yaroo dhallinyaro ah oo ansaaru ordaya soo orday. Nebigu wuxuu yidhi: man saaxibu ljamal? War ritigan yaa leh? Wiil yaroo ordayaa yimid. Anaa iskale, rasuulka Ilaahayow. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: alaa tattaqi illaaha fii hadihi albahiima? War miyaadan Ilaahay uga baqaynin xayawaankan? Nebigu wuxuu yidhi, wuxuu ii sheegay, waa min mucjizaati nabiy sala allahu alayhi wasalam, min mucjizaati nabiy. Nebigu wuxuu yidhi, wuxuu ii sheegay annaka tujiicuhu wa tud'ibuhu, inaad isugu darayso laba arrimood buu ii sheegay, gaajo iyo shaqo badan. Inaad gaajaysiinayso, shaqo fara badanoo dusha aad ka saartay ayuu ii sheegay. Alaa tattaqi illaaha fii hadihi albahiima, nabigu ku yidhi. Markaasuu wiilkii argagaxay. Haye rasuulka Ilaahay, waan ka daynaya shaqada faraha badan, waxaa weeye calaf iyo baadna waan siinayaa. Soo maa garan. Marka xayawaankoo la dulmiya oo lagu naar mudanaya. Marka Soomaalida dameerka ha iska jiraan, walow Bisad kollayba dulmin maayaane. Ayb, xadiidka 55aad, can Shadaad ibni Aws radia allaahu canhu qaala, qaala wuxuu yidhi Shadaad: hintaani, laba arrimood, xafidtuhumaa, waxaan ka xifdiyey, can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilahi baan ka xifdiyey. Laba arrimood nebigaan ka xifdiyey. Qaala, nebigu wuxuu yidhi: ina Allaha alle kataba ay sharacaw, Ilaahay waa jideeyey, alixsaana, samafalkii, calaa kulli shayin, shay walba korkiisuu ku jideeyey. Shay walba korkiisa Ilaahay wuxuu ku waajibiye ku jideeyey in loo samafalo. Fa idaa goortii qataltum aad wax dilaysaan, fa axsinuu wanaajiya, alqitlata, qaabka aad wax u dilaysaan. Alqitla waa masdaru hay allah, qaabka aad wax u dilaysaan hagaajiya. Wa idaa goortii dabaxtum aad wax gowracaysaanna, fa axsinuu hagaajiya, addabxa waa loo dabdiyey, daalkoo la kordhigo, addibxatana waa loo dabdiyey oo masdaru hay-a laga dhigo. Macnuhu markaa wuxuu noqonayaa: waidaa dabaxtum, markaad wax gowracaysaan, fa axsinuu hagaajiya, addabxa, gowraca, ama addibxata, qaabkaad wax u gowracaysaan. Waliyuxidda, ha afaysto, axadukum midkiin, shafratahu, mididiisa ha afaysto. Falyurix, ha u raaxeeyo, dabiixatahu, neefka uu gowracayana ha u raaxeeyo. Rawaahu Muslim. Muslim baa xadiidka wari. Ayib, xadiidkaana u fiir. Xadiidkan waxaa warinaya Shadaad ibnu Aws, waa markii noogu horreyso ina soo maray. Kunyadiisa waxaa la yidhahdaa Abu Yacla, Shadaad ibnu Aws ibni Thaabit ibni Lmundir ibni Xaraam Alansaari Alkhasraj. Waa ibnu akhi Xasaan ibni Thaabit. Xasaan ibnu Thaabit oo shaacirkii nebiga calayhi salaatu wasalaam walaalkii baa dhalay. Ayib, Abu Yacla ama Shadaad iyo aabbihii laba saxaabi bay ahaayeen. Saxaabadu waxay ka markhaati kaceen Shadaad ibnu Aws in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey cilmi iyo dulqaad iyo cibaado fara badan iyo zuhdi in Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey ayay saxaabadu uga markhaati kaceen. Wuxuu degay markii ugu dambaysay Falastiin, Baytulmaqdis, halkaasuu degay, halkaasuuna ku dhintay radia allaahu canhu wa ardaah fii ayaami Mucaawiya. Mucaawiya markuu muslimiinta xilkooda hayay oo hogaaminayay ayuu halkaa ku dhintay. Qabrigiisuna Baytulmaqdis buubuu ku yaallaa. Axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka wariyo waa 50 xadiian, 50 xadiid buu nebiga calayhi salaatu wasalaam ka wariyaa saxaabigaas. Shadaad wuxuu leeyahay radia allaahu canhu wa ardaah: hintaani ay khaslataani wey, laba arrimood, xafidtuhumaa can rasuuli illaahi, rasuulkii Ilaahay baan ka xifdiyey. Labadaa waa maxay? Labadaa waxaa weeye ixsaanu lqitlati wa ixsaanu dibxati. Markii wax la dilayo, qaabka wax loo dilayo in la wanaajiyo. Gaal haddaad dilaysa, gaal gaal ah haddaad dilaysaay, ma bannaana tamthiil, inaad googoyso oo cadcad u goysaaye ma bannaana. Gaal haddaad dilaysaay inaad gubtaaye ma bannaana. Oo nabigu calayhi salaatu wasalam wuxuu haddaad wax dilaysaan, fa axsinu lqitla, qaabkaa wax u dilaysaan hagaajiye. Qofka muslimka ah ee la qisaasayo, qaabka loo qisaasayo waa in la wanaajiyo. Soo ma arkis? Fa axsinu lqitla. Wa idaa dabaxtum fa axsinu dibxa. War markaa wax gowracaysaanna qaabkaad wax u gowracaysaan iska hagaajiye. Oo xayawaankii markii la gowracayo waxaa la doonayaa in la waraabiyo, waxaa la doonayaa markii la keenayo meesha in si naxariis loo soo kaxeeyo, waxaa la doonayaa midida waxaa weeye inaan hortiisa lagu soofaynin, waxaa weeye xayawaan neefkii isagoo neef kale arkaya hortiisa inaan lagu gowracin. Soo ma arkiis? Midida lagu gowracayaay inay waxaa weeye af leedahay. Markii la gowracayo inaan qoorta laga jebin. Dadka qaar waxay sameeyaan markay saa u gowracaanba qoortay sii jebinayaan isagoo naftuba ka bixin, isagoo nafta ku jirtaay inaan haragga laga saarin. Inta aan waxaa weeye intaas waa markii la doonaya in la gowracee, marka kale la dhaqanayana in loo naxariista dee, in loo naxariisto weeyaan. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: fa axsinuu, wanaajiya, addibxata, qaabka aad wax u gowracaysaan iska hagaajiya. Qaybta hore xadiidka, ina Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay, Ilaahay wuxuu qoray oo jideeyey oo waajibiyey alixsaana, samafalkii, calaa kulli shayin, shay walba loo samafalo. Samafalku marka midna waa waajib, midna waa sunno. Waalidkii adiga ku dhalay inaad u samafashaay waa waajib, qaraabadii inaad u samafashaay waa waajib.
Xaaskaagii iyo carruurtaadii inaad u samafashaay waa waajib, ixsaankay ka mid tahay. Ixsaanka intaa wixii ka soo harayna dee waa sunno. Ilaahi subxaana wa tacalana qur-aanka wuxuu leeyahay hal jazaau alixsaani ila alixsaan. Waxaad ku tashataa haddaad adugu ixsaan samaysaa in Ilahay ixsaan kuu samaynayo. Ilahay wuxuu qur-aan ku yidhi liladiina axsanuu alxusna wa ziyaada wa axsinuu ina allaha yuxibu lmuxsiniin ina raxmat allahi qariibun min almuxsiniin. Soomaa gara samafalka haddaad la imaato Ilaahi subxaana wa tacala baa kuu samafalaya. Haddaad samafali weydaaye adiguna heli maysidee la soco weeye. Daayib, walyuxidda axadukum shafratahu, nabigu yidhi mididiisa muxuu ahay ha afaysto, oo falyurix ha u raaxeeyo dabiixatahu, neefka uu gowracay. Ayib, imaadat aladaa can ariiq, imaadat aladaa dhibkii oo la zuuliyo, can ariiqi jidka laga zuuliyo. Xadiidka 56aad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: baynamaa waqti rajulun nin yamshi uu soconayo biariiqin jid, wajada wuxuu helay gusna shawkin, laan qodaxa ayuu helay, laantaasoo cala ariiqi jidka korkiisa ahaatay. Qodax jidka waxaa weeye bartankiisa taalla ayuu arkay. Fa akharahu, laantiibuu sikiyey oo durkiyey oo waddadiibuu ka qaaday. Fa shakara allaahu lahu, ilaahay baa u mahad celiyey. Fagafara lahu, ilaahay baa markaa u dembi dhaafay ninkii. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay baynamaa rajulun yamshi, xilli qof nin uu socdo, biariiqin jid buu socday, wajada wuxuu helay gusna shawkatin, qodax ayuu helay, cala ariiqi jidka dhexdiisa iyo bartankiisa ku sugan. Fa akharahu, wuu sikiyey laantii iyo qodaxdii, wuu durkiyey, waa fogeeyo, meeshiibuu ka qaaday. Fa shakara allaahu lahu, ilaahay baa u mahad celiyey ninkii. Fagafara lahu, markaasuu ilaahay u dembi dhaafay. Riwaayada Muslim waxay leedahay nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laqad ra'aytu rajulan yataqallabu fi ljannati. Xadiidkaa u fiirsa. Waxaan arkay nin jannada dhexdeeda ku gadgadoomaya oo ku raaxaysanaya. Nebigu wuxuu yidhi: fii shajarin qatacahaa min dahri ariiq. Wuxuu jannada ku galay oo darajada uu ku helay geed waxaa weeye jidka yaallay ayuu ka fogeeyey oo ka gooyey, weliba geedkaasoo dadka dhibay. Marka u fiirsa, jannadii meel fog ma jirto, jannadu waa dhowdahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay waxaa janno lagu galay ey la waraabiyey. Janno waxaa hadda lagu galo ku leeyay nebiga calayhi salaatu wasalaam qodaxdii jidka taallay iyo geedkii dadka dhibayey oo laga qaado waddada, jannaa lagu gelayaa, dembi dhaaf baa lagu helayaa. Marka qodax la qaaday haddii dembi dhaaf lagu helay iyo geed waxaa weeye waddadii laga sikiyey, maxaad u malaynaysaa dhiiqadaa Islii qofkii qaada, dhiiqadaa aragteen oo gawaaridu mari laayihiin oo dadku mari laayahay oo waxaa weeye xanuunada laga qaadayo, qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyey ummadda uga gargaaree ka fogeeyey meeshaa nadiifiyey, ajarkuu helaya ka hor. Ajarku meel fog ma jiro. Dadka waxaa weye ganacsatada ah ama madaxda ah ajar weyn baa hoostooda yaalla. Wasaqadaa iyo qashinka hadday iska qaadaan, Ilaahay subxaana wa tacaalaana ugu dhowaadaan iyagoo xadiidkaa ku dhaqmayaaye, yaa Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaafna waa siinaya, jannana waa siinaya. Yaa xadiidka meesha lagu akrinaya ma imaanayaan bu waxba kama oga xadiid. Ha loo sheego, waa loo sheegaya xadiidka. Marka waxaan ka qaadanaynaa diintu inay tahay diinu nadaafa. Waxaa la isku abaalmarinayaa. Horeyna waxaan u soo marnay nebiga calayhi salaatu wasalaam iimaanka markuu tirinayay, nebigu muxuu yidhi? Adna aliimaani waa maxay? Imaadat aladaa can ariiq. Halkaana nebigu muxuu noogu caddaynayaa dembi dhaaf baa lagu helayaa. Xadiidkana nebigu wuxuu noo sheegay jannaa lagu helayaa. Diintu marka waa diinteennu waa diin nadaafadeed wey. Marka waa qalad inaan guryo dhaadheer dhisanno, guryaha hoostoodana dhiiqa ay daadsanta ya oo masaajidii hortooda iyo guryaheenni iyo goobihii ganacsiga iyo meel walbaba wasaqdii saa u taallo.
Axaadiistan aan akhrinayno, diinteennu ay tahay diin muxuu ahay nadaafad ka shaqaysa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay nadaafaddu waa shadru liimaan. Nebigu uu leeyahay waa min aliimaan, jannadaa lagu gelayaa, dembi dhaaf baa laga heli. Soo nasiib darro maaha? Nasiib darro wey. Daayib, xaqu dariiqi wa aadaabuhu halkaasaan ku joojinayaa insha Allahu tacaala. Beritaan ka bilaabaynaa xaqu dariiqi wa aadaabuhu. Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqda Allah ina waafajiyo, dembigeena iyo dembigii waalidkeena Allah dhaafo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.